Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaaladii ka soconayay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City iyo gobolka Faafan iyo deegaano kaleete oo weji kala yeeshay. Dagaalkan siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida markii ugu horreysay waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, ayaa ka hadlay gebi ahaanba dagaalka halkaasi ka soconay, isagoo farta ku fiiqay cidda ka dambaysa dagaalkaasi iyo cidda gardaran Soomaalida iyo Oromada iyo siyaasadda ka dambaysa in maanta Oromiya Soomaali madaxa la isu geliyo ama uu dagaal 8-dii sane ugu dambaysayba aan ka dhicin deegaankaasi mar kale la rabo inay colaad la dhex dhigo labada deegaan, waa Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kale deegaanka waxaa ka bilaawday buuq badan iyo guux badan iyo cidda tegaysa, cidda xilka laga xayuubinayo iyo tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo hanjabaadaha ka soo baxay Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu yidhi waa masti inay deegaanada si dhab ah loola xisaabtamo, annaguna aan qiimayno ciddii gebi ahaanba ku fashilanta qiimayntaana aan kursiga dhaafinno. Shacabka deegaanku maanta waxay hoosta iskaga sheegayaan 8,613-ka qof ee farta lagu fiiqay meeqa ayaa Soomaali noqon doonta? Meeqa ayaa Soomaali noqon doonta? Ma laga yaaba hogaaminta ugu sarraysa in ay lumiso? Kolley Cagjar fartu way ku godan tahay. Waayadii ugu dambaysana deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa deegaanada ugu buuqa badan ay dhibaatadu ka taagan tahay, dad musuq ka cabanaya, dad amni la-aan ka cabanaya, dad maamulka ka cabanaya, kuwo leh xuduudahay lacagtii iyay ka tallaabaysaa. Kolley deegaanka Soomaalidu waxaan u malay waa qaybta ugu badan. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa, lagtuna waa noo muhiim. Barnaamijka sii fogeeya kheyr idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Aynu u gudagalno dagaalka u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromo Liberation Front, waa jamhadda Oromada ee xoreynta Oromiya ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobollada ee ka soconaya dhinaca ee Faafan ay xuduudka ay kala wadaagto Oromiya, iyo dhinaca gobolka City magaalada Shiniile, iyo dhinacan kaleete ee Hararida, iyo deegaano badan oo ilaa gobolka Daawo ah oo laga soo sheegaya ayagana dhanaaqyo ciidan. Dhammaan xaalku weji kale ayuu yeeshay. Ururka ONLF guddoomiye Maadey wuxuu yidhi in badan baan baadhitaan samaynay, waxaan ogaanay colaadan ujeedka laga leeyahay. Waxaa noo soo baxday buu yidhi sidii aan xidhiidhka ula samaynay kuwa deegaanka ee dagaalka qaybta ka ah, waa ciidanka deegaanka Liyu Booliska iyo kuwa Oromada ee meesha kuda, dhammaan waxaan inuu yahay barnaamij ay xisbiga BB sameeyeen oo lagu doonayo inay dakana la kala dhex dhigo labada shacab. Halkaana siyaasad baa soo gashay oo la doonayo Soomaalida iyo Oromadu inayna isdhex marin. Tusaale ahaan yuu guddoomiyuhu soo qaatay ururka OLA ee dagaalka dowladda Etoobiya kula jira ee hadda la leeyahay dagaal baa lagula jiraa, iyo ururka ONLF weligood saaxiib bay ahayd. Maanta waxaa la doonayaa labada urur inay qudhigooda cadow isku noqdaan oo ina suurtagel, maadaama laba deegaanoo darisayiin, inay OLA ay soo dhoweyso saraakiil ONLF ama meelo gabaad ay ka duulaan ay u samayso in la diidan yahay oo la doonayo inay isku dhacaan labadii urur iyo labadii shacab inay isku dhacaan. Waxaana xisbiga talada haya ayaa sameeyey buu leey guddoomiyaha ururka ONLF. Guddoomiyaha ururka gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray inuu dagaal u dhexeeyo OLA iyo ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska. Gebi ahaanba meesha ka saaray. Wuxuu yidhi dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo Liyu Booliska Oromiya oo laga dhigayo jabhadda OLA inay tahay. Maxaabiista lasoo qabanayaad aragtay, wuxuuna leeyahay guddoomiyihii ururka ONLF waa ciidankii Liyu Booliska deegaanka Oromiya oo iska dhigaya OLA. Barnaamijkana waa barnaamij la sameeyeba. Meeshan dadku ay ku dhimanayaan, guddoomiyihii wuxuu leeyahay, sababto waxaan baahinay horay dad 15 ilaa 20 gaadhaya inay dhinteen oo dagaalada ku dhinteen. Haddana gudomiyi wuxuu leeyahay waa labadii ciidan ee labada deegaan ee ma ah OLA. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna waxay soo qaqabanayeen rag raama leh. Ciidanka Oromadu ma raamu yeeshaa? Ilan militariga bariga Hararga Etoobiya wuxuu sheegay jabhadda OLA inay soo buux dhaafisay gobolka City qaybo ka mid ah, inay Faafan soo kulaaxayso oo buraha soo gashay, inay dhankan Harargi ay ka talowday, inay aad u tira badan yihiin ciidamada OLA, loona baahday inay ciidanka deegaanka Soomaalidu halkaasi ay ka sameeyaan howlgallo lagula dagaalamaya jabhaddaasi. Waa kii aana baahinay muuqaalada ay soo bandhigeen. Kollay si kastoy ahaataba, meeshan dagaal baa ka socda, wiilal baa dhimanaya labada dhinacba, ama Oromo ha noqdo ama Soomaali ha noqdo. Marka dadku waxay isweydiinayaan jabhadda OLA maxaa ka soo galay deegaanka Soomaalida? Oromiyaybana xoraynin, Oromiya ayay dagaalo culus ka socdaan. Inay maanta ku dhimato dhul Soomaaliyeed oo liyuga deegaanku ay laayaan OLA, waxaa la leeyahay waxeedu wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Waxaana qorshe kale ayaa ku hoos duugan baa laleeyahay, qorshe kale ayaa ku hoos duugan oo waa barnaamij lasoo raray oo loo soo raray dhinaca deegaanka Soomaalida inay fawdo ay noqoto. Intaasi aan uga gudubno qodobkaas. Deegaankii Soomaalida markii ay soo baxday waraaqdii xisbiga PP ka soo baxday ee lagu sheegay ugu yaraan taqriiban 8613 qof oo members xisbiga ah ama dad xisbiga ka tirsan in musuq lagu soo eedeeyey, waxay bilaabeen dadkii deegaanku: hebel hebel oo musuqayste, hebel anaa aqaan, xafiis hebel lama galo, malaayiin baa lagu dhacaa, Tog Wajaalaa lagu sarfaa doolarka, halkaasay ka tallowda, Imaaraad bay aaddaa, Nairobi aadda, budhubadha. Dadkii oo dhan waxay leeyiin, nin walba wuxuu leeyahay wasiir hebel xafiiskiis alla halkaasay fadhidaa musuq. Waana meeshay rabeen Etoobiya, meeshay rabtay waa. Kolley Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanku, halgan badan buu soo galay uu kursigiisa ku difaacanayo, laakiin maanta waxaan u malay hadduu ka badbaado tan, anu Mustafa cumaamadiisa waan tuuray. Mustafa hadduu tan ka badbaado, cumaamadiisa waan tuuray, sababtooy tahay shacabkiisaa horbooday oo dhahaya waa musuqaysta. Meeshii la rabay inay difaacaan ninku haddii la naco oo bilaanta Soomaalida xukumada dhurwaa aragtida badan baa lagu nacay. Mustafa waxaad moodaa waa madaxweynihii labaad ee ugu waqtiga dheeraa dowlad deegaanka, Cabdili bisa ka horreeyey, wixii kaloo dhan isagaa been yiri. Marka dadku ma bilaantiisa badan bay diidan yihiin mise maamulkiisaan maamul fadhiya ahayn? Mustafa horta maamulkiisa waxaa lagu sheegaa inay yihiin niman tiim isfahansan, tiim qorshahooda uu yahay ha u joojin ayaga dantooda maalin taajir. Kollay si kastoo ay ahaataba, xisbiga talada haya wuxuu ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus, tallaabooyin culus inay qaadi doonaan ayay sheegeen oo laga qaadayo xisbiga. Kollay dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u malayn goobta ugu badan ee musuqu salka dhigtay ama goobta ugu badan ee laga tallaabo qaadi doono inay noqon doonaan, sababto tahay Abiy Axmed ayaa dhowr jeer ka yidhi meel shir ah deegaanka Soomaalidu musuq baa fadhiidha, laakiin annagu waan la soconnaa waxa dhacaya buri. Marka waxaan malay wixii dhacayo Abiy uu arkayay ayaa maanta miiska saaran. Kollay anigu rag aan garanayo wuu ka mid yahay Xuseen Qaasim, seeftu way qaadi doontaa. Xuseen Qaasim iyo rag aan garanayo oo bahasha ku tamashleeya, hadday ku tamashleeyaan oo dunida dhan lacagtooda ay gaadhay, waxaan umay raggaasi isma oga ama maqana lagu maqan yahay inay tallaabo laga qaadi doono. Shacabka deegaankuna aad bay u soo dhaweynayaan isbeddel kasta oo deegaanka ka dhaca. Soomaalida waxay ku maamada wixii cusubba caalamkaa jecel. Soomaalida waxay u baahan yihin nin cusub ay la shaqeeyaan oo siyaasaddii hore mid ka bedelan ula yimaada. Mustafa sidii hore loogu soo dhaweeyey, maantan inay isbeddel la soo dhaweeyo, kolley ninba ninba wax ka bartaan. Mustafa Cabdi uu ka fiican yahay dhadaan xagga amniga, xorriyatul qowlka.
Ku Mustafana kasii xagga maanta dadka waxsiintooda ka wanaagsan wax bixiya inuu yimaado ayaan rajeynayna. Khayr, barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka barnaamij kulmi doona, waxaan ka tegaya sidaa, nabadgelyo.